Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan idiin hayaa qiso aad la yaabtaan, ahna odayaal waaweyn oo 80 jir ah oo Soomaali sheeganaya oo luuqad Soomaali ku hadlaya oo leh hooyaday waa Etoobiya, aabbahayna waa Kenya. Aad baan uga xumahay arrintaa odayaashaas ay ku dhawaaqeen, yidhaahdeenna ummadda Soomaaliyeed baa shalay nagu dirtay Etoobiya hooyaday markaan la dagaalamaynay. Aniguse taariikhda Soomaaliyeed haddiinay been sheegin, calankaa been laga sheegin, ama ummadda Soomaaliyeed oo maanta kaa ku faanta been laga sheegin. Waxaan maqli jiray Cali Samatar markuu ka hadli jiray deegaanka Soomaalida, Addis Ababa baan qabanay, ciidamo Soomaaliyeed oo cid walba leh oo Soomaaliya ka tegay baa dhulkaa rabay inay xoreeyaan, wayse u suurtageli weyday oo gumaysi baa gooyey. Laakiin arrintaas hadday been tahay, ay dadkaas Soomaali ahayn, maantana ay dhul Soomaaliyeed degan yihiin, ay qayrkood maamulaan, xilna kula sheeganayaan, qabiilna kula sheeganayaan, maxaa la oran karaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad ila daawataan odayaashan waaweyn oo hadlay oo weliba yiri hooyaday iyo aabbahay baa noola ku diray ee waxaa nagu dirtay ummadda Soomaaliyeed. Baan rabaa caawa clipkan inaad indhihiinaad ku aragtaan isagoo dhammaystiran. Aadna waa idin salaam.
Waxaan doonahayaa gafafka Soomaalida ay nagu hayso ee ilaa iyo nagula bilaabay 1957 ay Soomaalida nagu bilowday ee khasaaro badan ayna gaarsiisay ee waddankanagii hooye ee aabbo oo Kenya iyo Etoobiya Soomaali ay nagu dirtay.
Okay, odayaashaas waa daawateen. Waxaana la yaabanahay marka ay leeyihiin ummad Soomaaliyeed baa cadow nagu ah, nagu dirtay hooyaday iyo aabbahay, hooyaday iyo aabbahay, haddana leh annagu dad cid walba oo Soomaaliyeed gacan baan kusoo dhaweynaynaa. Kenya sheeganaya, maantana dhul Soomaaliyeed maamula ama dhul Soomaaliyeed degan. Anigu waxaan leeyahay haddaanay Soomaali ahayn in dhul Soomaaliyeed ay maantana gacanta ku haystaan, in dhulka laga qaado, dhulkaas in laga qaadaan aaminsanahay. Oo waayo dee nin ku faanaya oo sheeganaya Kenya iyo Etoobiya, aad baan uga xumahay. Bal ila daawada.
Maanta aan soo afjarnay colaadii Etoobiya annaga naga dhexaysay oy Soomaalida qoryaha noogu dhiibaysay waddankiini hooye iyo dowladdiini iyo calankiini soo guba ayna lahayd inaan ka baxnay. Adeer, si fiican iigu qor. Maanta waxaan leeyahay laba nin oo Daarood Ismaaciilaan la hadlahayaa, ina Cali Baalaan la hadlahayaa, ina Cali.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa. Waddanka juqraafi buu leeyahay, taariikhna wuu leeyahay. Haddii aad adigu ku faanaysid Kenya inaad tahay oo hooyadaa tahay iyo Etoobiya, annagu Soomaali baa nahay. Dhulkaad maanta sheeganaysid ama jubbooyinka aad sheeganaysid oo Kenya ula ordisidna waa dhul Soomaaliyeed. Marka adigu dhulka aad leedahay ee adigu aad waagaa deganayd iyo hadda aad degan tahay baa lagaa rabaa inaad juqraafi ku sheegtid iyo inaad taariikhdaada ku sheegtid. Laakiin dhul aadan lahayn ee aada adigu maanta meelna ka soo gelin ee aadan meelna ka deganayn inaad maanta ku yaacdid oo tidhaahdid anaa iskale, anaa xukumaya, aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna cadow kuguma ahe, adaa cadow ku ah. Oo waayo dee hadday kaa muuqata oo hadalka aad ku hadlaysid baa wuxuu yahay cuqdada calooshaada ku jira afku kaa soo xada, wax calooshaada ku jira afku kaa soo xada maqli jir.
Labada deris ee walaalaha ha isku darin. Waddanka juqraafi buu leeyahay, maab buu leeyahay. Nin walba waxay leedahay bulshada Soomaali meeshii gumaysigii aabbihii iyo awowgii uu ogu yimid oo qoran yay leedahay. Waddanka ina Cali Cabulo aada habeenkii u soo karaysanayso taragtooyinka barkadaha qodi.
Anigu waxaan la yaabanahay, war aniga Soomaalinimada iga badan. Ninkaan Soomaaliya ila sheeganayn oo Soomaaliya ila lahayn oo Soomaaliya ila wadayn ya oo weliba haddii hataa hadeer hadduu oran lahaa keligay baan ahay oo xiniyo kale ku faani maayo, awood iyo magac kalena iyo nasabad kalena ku faani maayo. Laakiin maanta maxaad ku faanaysaa? Dhul Kenya iyo Etoobiya baad hooyada iyo aabbaha ka dhigatay. Bal inaad han yartihiin adeer. Adeer, anigu taariikhdiina meel aan ku qoro ma garanayo iyo meel ay caalamka kaga jirto, been idin sheegi maayo.
Waxaan maqli jiray sayid hebel baa idinka dhashay iyo taariikh hebel baa leedihiin iyo, laakiin aniga ma garanayo. Waayo, dee waxaanba ku arkaa haddeer inaad saa u hadlaysid adoo 80-kii iyo 60-kii madaxa kasii jaray. Ya adoo 60-kii madaxa kasii jaray ba adeer saa u hadlaysaa, luuqadiina waad igu haysataa, waxaadna kaloo igu haysataa dhulkii Soomaaliyeed oo maanta rabta inaad maamushid, oo maanta rabta inaad cadow geysid. Aqli ma tahay adeer taad wadid? Arbal odayaashan bila daawada.
Leenahay Soomaalida Ogaadeen haddaan nahay, ninkii nabadgelyo iga rabo labada gacmood baan ku soo dhoweyn. Ninkii walaalnimo iga rabo labada gacmood baan ku soo dhowaan. Ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado. Ogaadeen walaalnimo ka rabo, daris wanaag iyo nabadgelyo ninkii ka rabo, labada gacmood baan ku soo dhaweynayna annaga, annagoo reerkeeya ah. Inaad Ogaadeen layso, Ogaadeen waddanka.
Adeer, marka horta waa in la riyoodo, in la sexdaa ka horeysa. Cuqdada Soomaali ku haysa horta ku dishi. Anaa hadda kuleh, cuqdada Soomaali ku haysa ku dishi. Laakiin markii dowlad Soomaaliyeed la helo oo cadaalad ah, tan maanta joogta maaha, marka dowlad cadaalada la helo, adiga meeshaad ku dambeynaysid baa rabnaa, iyo meesha aad maanta nasabadaad ku sheeganaysid. Ya maanta meeshaad nasabada, hal nin baa idinka dhasha sanadkii, waa ninka maanta Jubbaland idiin haya. Shalay kii idiin hayay waa idinka godgeliyey, kii shalay naagihii naasaha goyniyey waa idinka godgeliyey, ma garata? Marka anigu waxaan la yaabanahay maanta mansabadda iyo maanka iyo adiga aad sheeganaysid. Anigu waa la yaabanahay meesha ay ku jirto, ma garanayo. Maanta waxaan la yaabanahay odayaashan iska hadlay. Iska hadle nin weyn baan maqli jiray, waa odayaashan oo kale. Iska hadle nin weyn waa kan oo kale, wallaahi cid kale maaha. Ina layska hadlo iska fududahay ya, laakiin waxaa isweydiin leh: war Soomaaliya yay shalay u dagaalamaysa, yay shalay u dhimanaysa, yay haliyey u dhinteen, yay gumaysi laga qaaday, yaa maanta se la gumaystaa? Ma Soomaaliya la gumaystaa maanta? Muqdisho miyaa la gumaystaa mise Waqooyi baa la gumaystaa? Bal ii sheega meesha maanta la gumaysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku uri qurbahan ku joognaa, dareenku joog iyo qaxooti. Soomaaliya qaxooti ku joogtaan, dhulkiina hooya qaxooti ku joogtaan.
Tagtay jaahilnimada tagtay. Kenya annagaa iskale, Itoobiyana annagaa leh. Colaadii Ogaadeen aad noo tacabteenna waa ka baxnay, waa ka noqonay. Waddanka Etoobiya waa waddankanagi, dalka annagaa iskale, waddanka annagaa iskale. Etoobiya waa dowladdanadii. Walaalayaal, ka baxa colaadda aad wadaan, colaadda aad wadaan. Soomaalida kale waxaan leeyahay oo labada Daarood.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ha laga digtoonaado odayaasha xigmaddaas leh ee xigmadda ku jirto, kana sheeganaya laba kaarle, saddex kaar.